Cabbaas Iimaan Cusmaan waa wiil 18 jir ah. Dhowaan ayaa lagu baahiyey baraha bulshada muuqaal ku aadan isaga oo ka xiran lugaha iyo gacmaha, islamarkaana loo soo bandhigay dadka iyagu isticmaala baraha bulshada. Waxaana la tilmaamay in dadka xirtay ay ahaayeen nin iyo xaaskiisa oo ku eedeeyey in uu ka xaday alaab qiimaheeda lagu qiyaasay ilaa $300. Waxaa la tilmaamay in iyagu si sharci daraha gacmahooda ay ugu fulinayeen xukunka wiilkaasi, balse booliska ayaa arrintan soo farageliyey, iyada oo ciidamada booliska degmada Howlwadaag ay tageen goobtii uu ku xirnaa wiilkaasi, waayna ka soo kaxeeyeen, waxaana ay keeneen xarunta. Waxaa la xiray hooyadii ku kacday falka la xidhiira xarigga wiilkan sida sharci darada ah loogu geystay. Mid ka mid ah nabadoonnada beesha uu ka soo jeedo wiilka oo ku sugnaa degmada Howlwadaag, gaar ahaan saldhigga Howlwadaag, ayaa waxa uu sheegay in wiilkooda loo geystay dhibaato xoog leh, islamarkaana la jir dilay. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka rabaan cadaalad.
Marka insha Allah ninkan aad ujeedaan 8 maalmood aan raadinaynay. Ninka hadduu waxaa leeyahay hataa kulley waddanka hadda dowladaa ka jirto, waxaa ka jira taliya saldhigaa ka jira. Marka ninkii si loo raadinayo, markii dambe waa la arg shalay aragnay, shalay 11 saac bar markaan aragnay, meeshaa tagnay, ninkii oo silsilad ku xiran oo meel cidla ah oo roob iskaga da'ayo meeshaan tagnay. Marka waxaan weydiinay ninkii oo ninkaan haystay. Marka odaygoo meesha soo istaagay, annagaa haysano waa nin haddee wiilkan maxaa saa u gasheen waa. Marka waa weydiinay. Marka ninkaas lacag wuu naga qabaa, haddii lacag qab idinka qabaan waa saldhig inaa geysiin oo meesha la sheego oo annagana noo yeero. Marka ninkaas saasaa laga rabaa, intaasaa haddaan sooma fiicno waa adi. Markii dambe adi qoraxdaa nagu dhacday. Marka Ilaahay khayr ha siiye taliyaha saldhigga iyo kulley meesha subaxdii meesha ayagaa tagay galabtii, ninkii iyo dadkii meesha ayagaa keenay. Ninkan wax alla wixii laga rabo waa bixinaya, diyaaraan lahay. Laakiin dhibaatadii asaga lagu sameeyey, 8 maalmood oo xurriyad la'aana, silsilaa lagu xiray, roobaa ku da'ay, xataa raashin lama siinin, waa la garaacay, dad badanaa noo sheegay. Hadda waxaan rabnaa haddee wixii asaga laga rabo oo asaga xaqiiqaa la ogyahay waa bixinaynaa, laakiin dhibkii la gaarsiiyey waxaan ka codsanaynaa taliyaha saldhigga, cadaaladaan ka rabnaa annaga. Xoolahaasna haddii la sheego oo markhaati loo helna diyaaraan nahay, laakiin dhibkii asaga loo geystay iyo xayiraad 8 maalmood waxaan ka rabnaa taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag.
Afyeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in dadku iyagu gacmahooda ay ku fulinayaan xukunada, iyadoo la heli karo in booliska loo soo gudbiyo dembiyada la xidhiira xatooyada iyo waxyaabaha la midka. Waxaana uu tilmaamay in dadkii ku kacay falka xarigga wiilkan loogu geystay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha in la horkeeni doono cadaaladda, islamarkaana tilaabo laga qaadi doono.
Waxaa wax laga xumaada ah, waxaa wax laga naxa ah in hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed ay isku waafaqaan in muwaadin Soomaaliyeed oo nool in inti silsilad lagu xiro geed lagu xirto, lana yidhaahdo wuxuu cunanayaa la siinin, wuxuu cabanayaa la siinin, ayadoo lagu eedaynayo waxyaaba aan xaqiiqo loo haynin oo aan la baarin. Waxaan leeyahay muwaadinkaa Soomaaliyeed ee 8da beri katiinadda lagu xiray ee lagu xiray meesha cidlada ah, qabowgii iyo roobka ku da'ayey, dhibaatada la gaarsiiyey, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay tallaabo degdega ka qaadeen qoyskii arrinkaa ku kacay, waxaana la keenay saldhigga booliiska oo hadda ay ku xiran yihiin. Dhibanihiina waa midka aa u jeedaan duruufaha adag ee ka muuqda. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan ganacsatada gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba, way dhici kartaa in la arko shaksi wax xada, wax dhaca, wax dila, laakiin waxaa xaq u leh shaksiga inuu xiro ama la geeyo xarunta booliiska, saldhig booliis, rug booliis ama sarkaalka booliiska ee kugu dhow. Askari kasta ee booliisa ee hareerahaaga jooga wuxuu u taagan yahay ee hooyaadkii iyo harsigii uu uga tagay inuu kuu adeego. Waxaana xaq uu kugu leeyahay wax walbo aad dhibsanaysa inaad ku wargeliso, adigoo geyn kara saldhigga booliiska 10 tallaabo kuu jira.
Adigoo geyn karaa rugta booliiska labada tallaabo kuu jirto, in muwaadin Soomaaliyeed intii aad lugi gacan ka xirto aad geed ku xirto waa dembi adag oo aan u horgeyn doono maxkamadda cadaaladda si loogu qaado falkaa guracan ee uu geystay. Muwaadin kasta ee nool wuxuu xaq u leeyahay in la dacweysto, waxna dacweysto, laakiin waa goobta laga dacweyn karaa waa saldhig booliis oo xaq u leh inuu dacwaddaas qaado uuna u gudbiyo xeer ilaalinta iyo laamaha ku shaqada leh. Mana aqbali doono, dib dambena uma aqbalayno in shakhsi Soomaaliyeed uu shakhsi Soomaaliyeed sidii xayawaanka intii lugta ka xirto uu guri ku dhex xirto. Ciddii lagu arkana wixii hadda ka dambeeya tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ku wargelinayaa arrimaha noocaan ah inaysan dib dambe u soo laaban, ciddii lagu arkana ay ku cibri qaataan kuwa maanta fuliyey nidaamka noocaan ah. Nidaamka noocaan ah waa nidaam aan xuquuqda aadanaha raad ku lahayn, waa nidaam islaamnimo aan raad ku lahayn, maana ku fekeraynin xitaa inay hooyo Soomaaliyeed samayn karto nidaamka noocaan ah. Waxaan leenahay dadka noocaa ku fekeray waxaad wajihi doontaan tallaabatiina ka adag ee aad ku waantoobi doontaan. Waana mahadsanti.
Iyadoo heer gabagaba ah uu soo gaaray toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, islamarkaana Soomaalidu ay si weyn u muujinayaan farxaddooda ku aadan xorriyadda la haysto 62 sano, ayaa weli daafaha caalamka waxaa ka soconaya damaashaadka maalmahaasi. Munaasabad si heer sare ah loo soo abaabulay oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa Soomaalida ku nool dalka Norway waxa ay ku qabsadeen caasimada Oslo ee dalka Norway, halkaasi oo si weyn loogu muujiyey weyneynta labada maalin ee ay ku asteysan tahay xorriyadaha Soomaaliya ee kala ah 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa aada looga sheekeeyey halgankii dheeraa ee loo soo maray xorriyadda maanta la haysto iyo dadkii abaalka ku lahaa hooskan maanta aan harsanayno. Soomaalida Norway oo ah dad ay ku sarreyso wadaniyadda ayaa goobta ku muujiyay astaamo bulshada ay ku hoos nool yihiin ugu muujinayaan in 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo ay u yihiin maalmo iyaga u qaas ah. Kalarka quruxda badan ee calankeenna ayaa qabsaday goobta munaasabadu ay ka dhaceysay, taasi oo sawir wanaagsan u ahayd jiilka ku dhashay dalka Norway ee Soomaalida ah. Waxaana fanaaniintii goobta ku sugnaa iyana sidoo kale halkaasi ay kusoo bandhigeen heesihii la qaaday xilligii xorriyadda, taas oo iyana mar walba astaan u ah maalmahan sida qaaska ah loo xuso. Norway waa waddanka labaad ee la dhigay kursi heer baarlamaan ah oo ay ku fadhiisato gabar Soomaaliyeed oo haddana xijaaban, taas oo ay sanadii lasoo dhaafay ku guuleysatay Maryan Xuseen oo kasoo gashay baarlamanka dalkan xisbiga SV oo ka mid ah axsaabta hadda waddanka maamusha. Maryan oo sanadkii hore isla goobta munaasabadan ay ka dhacday kaga codsatay Soomaalida xilligaasi kasoo qayb gashay munaasabadii 1-da Luuliyo inay codkooda siiyaan, ayaa mar kale kasoo hor muuqatay Soomaalidii sanadkii hore ay weydiisatay codadkooda, waxaana ay ugu horeyntii aada iyo aada ugu mahad celisay bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi kaga soo qayb galay munaasabadda 1-da Luuliyo, waxaana ay sheegtay inay tahay gabar u fadhisa dadka Soomaalida ah kursiga ay ku leedahay baarlamanka dalka Norway.
Iskugu imaanaynay 1-da Luulyo. Waxaan ahaa musharax. Waxaan ku faraxsanahay intii kasoo wareegatay inaan noqday xildhibaan. Taasna ma ii suurgeli lahayn haddii idinka ina caawinin oo codadkiina iyo garab istaagiina. Mar labaad waxaan ugu dhahayaa aad iyo aad aa u mahadsantihiin garabka aa isiiseen. Tusen, tusen hjertelig takk.
Gabagabadii munaasabadda ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay heeso kala duwan oo ay qaadayeen fanaaniinta waddankan ku nool iyo qaar kale oo waddanka dibaddiisa kaga yimid. Fanaaniintii halkaasi heesaha kusoo bandhigay waxaa ka mid ahaa Nasteexo Indho iyo sidoo kaleeto Jaajuumow oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan geyiga Soomaaliya.